Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Midnimo. Waxaan maanta daba socdaa koorsadii aynu maalin hore qaadanay ee ku saabsaneed e-commerce-ga ah. E-commerce sidiisaba wuxuu leeyahay dhowr albaab ama dhowr angle oo laga soo galo. Angle-adaas ayaynu wax iska weydiineynaa. Waxa weeyaan, isbuucii horena dhowr angle ayaynu dul marnay, qodobo badan ayaynu dul marnay, wax badanna waa iskaga sheegnay, wax badanna waa kasii dhiman yihiin. Marka waxaan doonaynaa maanta inaynu saddex qodob aynu iska weydiino. Marka platformkan halkaa inooga muuqda waxaan kusoo diyaariyey waa qodobo uu ka kooban yahay ganacsiga e-commerce-ga, intii aan markaas soo koobi karay, aan isugu keeni karay halkaa waxaan isugu keenay. Marka albaabka koowaad aynu furanayno maanta waxa weeyaan location ayaynu rabnaa inaan wax iska weydiino. Isbuucii horena waxbaynu iska weydiinay. Marka bal haddaynu isbuucan iska weydiinayno maanta, locationka maxaad ku dooranaysaa? Maxaad ku xulanaysaa locationka aad ku dhisayso ganacsigaaga? Marka waxaa loo baahan yahay bal inaynu isla wadaagno saddex qodob, saddex shuruudood oo aad ku dooranaysid locationka aad ganacsigaaga ku dhisi lahayd. Qodobka labaad ama albaabka labaad haddaynu furno waxa weeye dhismaha tiimka. Wax walbaaba maamul ayay u baahan yihiin, wax walbaaba maamul ayay u baahan yihiin iyo kala dambeyn. Wax walba oo la dhisayo horta marka horeba location iyo dhul ayaa lagu dhisaa. Marka labaadna waxaa lagu dhisaa maamul iyo sharci ayaa lagu diyaariyaa. Marka qodobka labaad waxaynu ka dhigaynaa sida loo dhisayo maamulka iyo tiimka, qaabka loo dhisayo. Marka halkan waxaynu iska weydiinaynaa shan qodob: qaab noocee ayaad u dhisi lahayd tiimkaaga iyo maamulka shaqaalahaaga iyo ganacsigaaga? Wax walbaana waxay u baahan yihiin nidaam iyo qodobo iyo sharciyo inay ka yaalaan. Marka bal shan qodob kusoo koob qaab dhismeedka tiimkaaga. Qodobka saddexaad aynu u gudbaynaa waxa weeyaan inaynu wax ka weydiino productiga. Productiga aynu rabno inaynu suuq geyno, qaab noocee ayaynu ku dooranaynaa? Maxaad ku dooranaysaa productiga aad ku ganacsanaysid? Saddex qodob, saddex qodob kusoo koob doorashada productigaaga. Isbuuc horena waynu ka hadalnay waxyaabaha loo baahan yahay productiga, toolska, waxyaaba badan ayaynu ka hadalnay, location waa ka hadalnay, maamul, sharci, everything, payment, banki, wax walba waynu ka hadalnay. Marka qodobadaas oo dhan maanta isma weydiinayno. Waxaynu isweydiinay oo keliya productiga qaabka lagu dooranayo, qaabka aad kusoo xulanayso productigaaga. Productiga aad dooranaysid iyo locationku saameyn ayay isku yeelanayaan. Productiga aad dooranaysid iyo maamulka iyo shaqadu waxa weeyaan saameyn ayay isku yeelanayaan. Shaqaalaha iyo nidaamka iyo sharciyada ku dhisan yahay mid walbaaba, product walbaaba qaab loo maamulo leeyahay, location u qaasha ayuu leeyahay oo sabab loogu xulanayo ayuu leeyahay. Marka bal isagana waxaynu iska weydiinaynaa saddex qodob oo ku saabsan qaabka aynu ku dooranayno locationka. Waan idin salaamayaa walaalahayga. Saddexdaas su'aalood aynu isla jawaabno. Halkan waxaa igu diyaarsan 12 albaab, saddex ka mid ayaynu furanay. Insha Allah haddaynu saddexdaana si fiican uga jawaabno, kuwa kalena gudaha ayaynu usii geli doonaa, maalinba mid ayaynu furi doonaa biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa maskaxdiina wanaagsan intaa in ka badanba inay ka imaan doonto su'aalahan iyo ka badanba. Marka aad baan idiin salaamayaa, walaalkiin Cabdirasaaq Midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.